بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat lleyl, magaceedana walleyli idaa yakhshaadaas ayaa laga soo qaatay. Waa suura makiya ah. Mowduucii suwarta makigay ka hadli jireen ayay ka hadlaysaa. Sida aan horay u soo marnayba, xadiidkii Jaabir oo saxiixaynka ku sugnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad canaananayay, waxyaalaha uu amray inuu dadka ku tujiyo ayay suuraddaanina ka mid tahay, oo nebigu uu ku yidhi: hallaa sallayta bisabbix ismi rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakhsha. Suuraddaanina waa ka mid suuradihii nebiga uu ku amray inuu dadka salaada hadduu tujinayo inuu ku tujiyo ayay ka mid ahayd weeyaan. Marka suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qayb ka mida ayuu ku dhaaranayaa, isagana naftiisu Allah isku dhaarani. Wuxuu ku dhaaranayana waxa weeye bani aadamka inay kala tagsan yihiin xagga camalka, oo qolana ay khayr samaynayso, qolana ay shar samaynayso. Labadaa qof, labadaa qolana mid walbaba Allah inuu u sahlayo, u fududaynayo wixii Rabbi uu abuuray, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba. Masaladaas ayaan arkaynaa oo suuraddan looga warramayaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakhshaa, haddii uu daboolo oo maalintii uu daboolo oo mugdigiisa uu ku daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, hadduu faydmo oo iftiinkiisa uu la faydmo iyo nuurkaas qorraxdu ay leedahay maalinku ay la faydmato ayaan ayana ku dhaartay. Wamaa macbuud baan ku dhaartay oo Allah isagaas ku dhaarani, khalaqa abuuray, addakara kii labka ahaa iyo wal-unthaa midka dhidig allihii abuuray ayaan ku dhaaranayaa. Allah isagaas ku dhaarani. Arrimahaas baan ku dhaartaye, inna sacyakum, camalfalkiinna iyo camalka aad qabanaysaan haddaad bani aadamkii tihiin, la shataa, mid kala tagsan wey oo iskhilaafsan weeyaan. Marka inna sacyakum la shataa waa qasamkaa iyo dhaartaasi jawaabteedii weeyaan, waa jawaabulqasamkii weeye. Allah marka habeenkiibuu ku dhaartay. Waxyaalahan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo oo makhluuqaadkiisa ka mid ah, annagaa nala ka doonaya inaan waxaas bal il cusub ku eegno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga rabaa weeyaan. Habeenka marka uu maantood iftiin adoo ku jiray, markii mugdi uu yimaado ou madoobaado, wax iska yimid ma aha, wax iska dhacay ma ahee, waa shay Rabbi uu abuuray subxaanahu wa tacaala oo Allah yacni sameeyey, qudradiisi ka mid ah, qudrada alla wax ku dhacay weeyaan. Marka inaan Rabbi ku garanno subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo qudradiisa inaan ku garanno ayuu Rabbi naga dooni. Mugdigaa sidaa ugu jirno baa iftiin imaanaya misena, oo meeshii mugdigii aan ku jirnaybaa nuur iyo iftiin yimid oo maalinnimadii ay timid. Iyada nafteeda waxa weeye iskama imaanine, wax iska samaysmay maahee, qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala bay waxaana ku ahaadeen. Marka arrimaha Rabbi uu ku dhaaranayo mar walbaba inaan il cusub ku eegno baana laka dooni weeyaan. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakhshaa, marka uu madoobaado Oo habeenku uu mugdiyoobo, uu daboolo, yacni yaksha nahaara baa loo jeedaa. Idaa yakshaa, marka uu daboolo, yacni annahaara uu daboolo, muxuu ku dabooli? Bidalaamihi, mugdigiisa markuu habeenkii ku daboolo maalinkii ayaan habeenkaasi ku dhaaranayaa weeyaan. Waa yacni Suuratu Shamsi aayaddan ku soo marnay oo kale, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu lahaa walleyli idaa yakhshaaha, taasoo kale unbay la mid tahay weeyaan. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, marka uu faydmo oo yacni uu muuqdo, nuurkiisa uu ku muuqday, iftiinkiisa ayaan maaragtay ku dhaartay weeyaan. Idaa tajallaa bidiyaa'ihi wa ishraaqihi, markuu nuurkiisa iftiinkiisa ku muuqdo ayaan maalinkiina ku dhaartay weeyaan. Waxay la mid tahay fii suurati Ashamsi aan ku soo marnay, waannahaari idaa jallaaha, aayaddaasoo kale unbay la mid tahay weeyaan. Wamaa macbuud baan ku dhaartay Allah khalaqa abuuray aldakara waalunhaa. Addakara waxyaalaha ashyaada labka ihi allihii abuuray, iyo waalunhaa dhadiga allihii abuuray, allahaas ayaan ku dhaartay weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta kulligii addakar waalunhaa buu ka abuuraa. Bani aadamka, xayawaanaadka kaloo ka soo haray, yacni maaragtay jinnigii, yacni geedihii iyo dhirtii, wax walbaba addakara waalunhaa ayuu Rabbi ka abuuraa. Fii suurati Daariyaat baan ku soo marnay Allahu odhanayo wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay kasta kulligii laba nooc baanu ka dhignay oo addakara waalunhaa loo jeedo, lab iyo dhadig buu Rabbi ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka macbuudkaas ayaan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay. Marka qiraa'ada ay maaragtay quraadu akhriyaan wamaa khalaqa adakara waalunhaa wey, sida Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslimba ay ka warinayaan Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu akhrin jiray Cabdullahi bn Mascuud waaldakara waalunhaa buu akhrin jiray, inuu Ilaahay ku dhaartay waaldakara waalunhaa, kii dhadig iyo midka maaragtay labka ahba inuu ku dhaartay, qiraa'adaasuu akhrin jiray. Yacni walleyli idaa yakhshaa waalnahaari idaa tajallaa waaldakari waalunhaa ayuu Cabdullahi bn Mascuud akhriyi jiray weeyaan. Marka yacni kan lab iyo kan dhadigu inuu Ilaahay ku dhaartay, laakiin qiraa'ada ay quraadu akhriyaan wamaa khalaqa adakara waalunhaa wey. Maaduna waa bimacnaa man oo Allah loo jeedo, allihii abuuray addakara waalunhaa oo Allah isagu isku dhaaranaya wey. Muxuu Rabbi intaa ugu dhaartay? Inna sacyakum, camalfalkiinna iyo camalka aad samaynaysaan haddaad tihiin bani aadamkii, la shataa, mid kala tagsan wey, wuu iskhilaafsan yahay, waa kala tagsan yahoo fa min faacilin khayra wa min faacilin shara, saasaa u kala baxsan tihiin. Qolana shar bay samayn, qolana khayr bay samaynaysaa. Camalkii kala tagsanaa marka oo Rabbi uu yidhi inna sacyakum la shataa, Allah baaba fasiray tafsiirkeeda. Marka waa aayadaha soo socda weeyaan. Fa amaa man actaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, waa qoladii camalka wanaagsan samaysay wey. Wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra, qolada camalka xun samaynaysana Rabbi sidaasuu uga warramay weeyaan. Marka camalka bani aadamku waa kala tegsan yahay, qolana khayrka ka shaqaysaa wanaagay samaysaa, qolana sharta ka shaqaysaa xumida ayay sameeyaan weeyaan. Fa amaa man axadkii actaa wax dhiibo oo wax bixiyo, wattaqaa allana ka baqo, arrimihiisa dhammaanteed Rabbi uga baqo, oo wasadaqa rumeeyo bilxusnaa xaaladdii wanaagsanayd rumeeyo, fasanuyasiruhu axadkaasi waan u sahlaynaa oon u fududaynaynaa u yasiraynaa lilyusra, xaaladdii sahlanayd ee fududayd baan u fududaynaynaa, yacni khayrkaan u sahlnaa weeyaan. Khayrka buu Rabbi u sahlay subxaana wa tacaala. Marka fa amaa man actaa wattaqaa waxa weeye waa tafsiirkii ina sacyakum la shataa wey. Allah wuxuu leeyahay fa amaa man actaa wattaqaa, yacni qofka bixiyo wixii bixintiisa la amray, zakaa baa lagugu waajibiyey, sadaqaa lagugu waajibiyey, Alixsaanu ila alfuqaraa baa lagaa rabaa iyo dadka masaakiintii, aqribadii inaad wax tartaa lagaa rabaa. Qofka sidaas wixii la amray dhiibo, wattaqa, haddana rabbigiisa ka baqo, fii umuurihi kulliha, arrimihiisoo idilna Rabbi uga cabsado subxaanahu wa tacaala. Fa amaa man axadkii actaa wax dhiibo oo bixiyo wixii la amray bixiyaahi, wattaqaa, allana ka baqo oo wax alla wuxuu samaynaya rabbigiisa uga baqaahi, wasadaqa, rumeeyo, bilxusnaa, xaaladii wanaagga badnaydna rumeeyo. Marka wasadaqa bilxusnaa, alxusnaa maxaa loo jeedaa? Mufasiriinta cibaarooyin ayay leeyihiin, mufasiriintii salafka ayay ku fasiraan weeyaan. Abu Cabdiraxmaan Asulami iyo Daxaak ibnu Musaaxim waxay ku fasiraan wasadaqa bilaa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiidna siday tahay u rumeeyo, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allah rumeeyo, macnahaasay ku fasiraan. Qataadat bni Dacaamat Asaduusi wuxuu ku fasiraa wasadaqa bilmujaazaati, wasadaqa rumeeyo, bilmujaazaati, bilxusnaa ay bilmujaazaati, abaalmarinta lays abaalmarinayo inay jirto, in khalqiga la abaalmarinayo axadka rumeeyo, oo loo jeedo bilmathuubati alxusna, abaalmarinta wanaagsan in dadka mu'miniinta la abaalmarin doonana rumeeyo, bimacnaa inay qiyaamo jirto dadkana la abaalmarin doono cidda rumaysa. Cikrima mawla bni Cabbaas wuxuu ku fasiraa wasadaqa bima ancama allahu calayhi, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ugu nicmeeyey ama asaga oo ugu nicmeeyey rumeeyo, nicmada Ilaahay kuu galana siday tahay u rumeeyo oo shukrigeedii la yimaado. Macaanidaas oo dhanba mufasiriintu ay ku fasiraan weeyaan. Kii aan ku fasirnaba waa macno wanaagsan weeye. Fasanuyasiruhu, waanu sahlaynaa oo fududaynaynaa axadkaasi, waxaan u fududaynaynaa lilyusra, xaaladii wanaagsanayd ayaan maaragtay aan u fududaynaynaa weeyaan. Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale wuxuu ku fasiri jiray lilyusraada ay yacni lilkhayri buu dhihi jiray, khayrkaan u fududaynaa, khayrka samayntiisa Ilaahay kuma dhibe, waa u sahlaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay kaloo culummadu ku fasiraan fasanuyasiruhu lilyusra ay sanuyasiruhu liljanna, jannadii Ilaahay dariiquu ku gaari lahaa ayaanu u sahlnaa oon u fududaynaa weeyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay Jamaal Uddiin Alqaasimi kitaabkiisa Maxasin Ta'wiilka la yidhaahdo, fasanuhayi'uhu wa nuwafiquhu lilطariiqati alyusra allatii hiya suluuku fi ariiqi alxaqi, wuxuu leeyahay liquwati yaqiinihi, hadalkaasuu ku fasiraya. Wuxuu leeyahay waxaan u sahlaynaa oo aan waafajinaynaa dariiqadii sahlanayd raacitaankeeda uu raaco ayaan maaragtay u yasiraynaa oo uu ku gaaro dariiqa xaqa uu ku gaaro. Arrintaasna waxay ku dhacaysaa liquwati yaqiinihi, yaqiintiisa adeegeeda darteed buu maaragtay Ilaahay ku siinay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka qofka khayrka ka shaqeeyo oo khayrku ka maqan yahay, khayrna inuu ku camalfalo doonayo, Allah subxaana wa tacaala gacantuu qabtaa, dariiqa xaqana Ilaahay waa uu tusaa weeyaan. Wa amaa man bakhila wastaghnaa, wa amaa man axadkii bakhila bakhiilo oo wixii bixintoodii la amray ku bakhiilo, khayrka ka bakhiilo, wastaghnaa deeqtoonaado oo rabbigiisa subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka deeqtoonaado, ama wastaghnaa deeqtoonaadayo ku deeqtoomay yacni bishahawaati dunyaa, adduunka shahawaadkiisa ku deeqtoomay oo kaga deeqtoomay can naciimi alaakhira, aakhare nicmadeedii adduunku shahawaadkiisii oo kaga deeqtoomay axadkaasi, wa kadaba beeniyey, bilxusnaa xaaladii wanaagga badnaydna beeniyey, oo laa ilaaha ila Allah haddii ugu fasiro alxusnaa beeniyey oo yacni maarata shirki la yimid weeyaan. Ama haddii la yidhaahdo bilmathuubati alxusnaa wa bilmujaazaati, qiyaamihii iyo abaalmarintii beeniyey, ama bimaa ancama allaahu calayhi, Rabbi wuxuu ugu nicmeeyey aanan ka shukrinin oo beeniyey, axadka sidaas ahna fasanuyasiruhu, waan u sahlaynaayo waanu fududaynaynaa, asagaanu sahlaynaa oon fududaynaynaa lilcusraa.
Lilcusra, xaaladii cuslayd ayaan u sahlaynaa oon u fududaynaynaa. Yacni sharta iyo khayrdarrida la imaatinkeeda uu la yimaado buu Rabbi u sahlaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Fasanuyasiruhu lilcusra, xaaladii cuslayd ayaanu u sahlaynaa oo aan u fududaynaynaa oo waafajinaynaa weeye. Shartii baa la waafajin weeyaan. Marka cid alle ciddii ku bakiisho wixii Ilaahay amray bixitaankeeda, inuu bixiyo la amray, sakadiibuu diiday, yacni silaturaximkiibuusan samayninoo qaraabadiibuusan xiriirinin, waxyaalihii yani aljihaadu fii sabiili illahi buusan wax ku dhiibin, iyo wamaa ilaa dalik, wixii khayr oo dhan calaa sabiili alkhayr buu ka gaabsaday. Wastaqnaa, marka wuu deeqtoomayo. Marka hadduu yani khayrka uu diido, macnaheedu qof Ilaahay ka deeqtoomay iyo nicmadiisii wey, kuna ku kadsoomay adduunkiisii waxa uu samaynayo xumi ahaa keliya ku kadsoomay, shahawaadkiisii keliya ku kadsoomay weeyaan. Haddana laa ilaaha illa Allahu beeniyey ama aakhara beeniyey, axadka sidaasihi Allah subxaanahu wa tacaala dariiqa sharta ayuu u fududeeyaa. Sababta asagaa sii jeestay. Qofka markuu xaqa ka jeesto, Allah wuxuu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay jeestaan dadku oo xaqa ay ka jeestaan, Rabbina waa jeediyaa subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alancaam Allah wuxuu leeyahay: wanuqallibu af'idatahum waabsaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Sidaa ay maaragtay xaq uga jeesteen oo aynan u rumaynin baan quluubtooda iyo araggoodaba aan xaqa uga jeedinaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka arrintaas waxa weeye, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula mucaamaloodaa wixii uu asaga maaragtay laga arko uu sameeyo buu Rabbina kula mucaamaloodaa weeyaan. Walidalika xadiid Imaamu Albukhaari fii saxiixii ku sugan, xadiid Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu, wuxuu yidhi Cali: kunna maca anabiyi sala allahu calayh waali wasalam fii baqiici algharqadi fii janaaza. Nabigaanu la jirnay maqbarada Baqiic la yidhaahdo, iyadoo janaaso oo meyd lagu aasayo baa nabiga la jirnay. Markii meydkii la aasay buu nabigu hadlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcaduhu min aljanna wa maqcaduhu min annaar. Mid idinka idinka mida dadow ma jiro, hadduu jiro meeshii uu jannada ka geli lahaa ama naarta uu ka geli lahaa Ilaahay baa hore u qoray. Waa wax hore loogu qoray wey, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay, waa wax hore loogu qoray weeyaan. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen, faqaaluu: yaa rasuula Allah, afalaa nattakilu calaa kitaabina wanadacu alcamal? Oo marka hadday arrinku sidaa yahay oo qof walbaaba horay loogu qoray inuu ahlu janno yahay, inuu ahlu naar yahay, maan kitaabkeennaas ku kaaftoonno, camalka aan samaynayno faraha ka qaadno, camalka aan samaynayno oo khayrka ah ma iska dayno, faraha ka qaadno? Sidaas bay saxaabadii ayay weydiiyeen. Markaasuu nebigu u jawaaboo yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Wardad yahow, camal fala, shaqaa laydin amray idinka, tan Ilaah waa idinka qariyey shaqaawada iyo sacaadada, ahlu jannanimada iyo ahlu naarnimada Allah waa idinka qariyey, laakiin wixii laydin amray la imaada oo shaqeeya, amarka qaata. Maxaa yeelay fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof kasta waxaa loo sahlaa, loo fududeeyaa wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahayba waa loo sahlaa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa man kaana min ahli sacaadati fayuyasaru licamali ahli sacaada. Qofka ahlu sacaadada, ahlu khayrka, ahlu jannada iyo Ilaahay wuxuu u sahlaa camalkii iyo shaqadii khayrka ahayd oo sacaadada iyo liibaanta lagu gaarayay jannada ayuu Rabbi u fududeeyaa weeyaan. Wa amaa man kaana min ahli shaqaa'i fayuyasaru licamali ahli shaqaa. Qofka ahlu shaqaawada oo ahlu naarka ahna waxaa loo sahlaa camalkii ahlu naarka loo fududeeyaa. Uma qara'a rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga markaasuu aayadahan akhriyey: faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastaghna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Aayadaas ayuu maaragtay nabiguna marka aayadahan ayuu akhriyey weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayrka doonayo wuu gacan qabtaa, qofka khayrka ka jeestana waa la dhumiyaa, shartuu raadsaday baa Ilaahay u sahlaa weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay, Ay nujaazi man qasada alkhayra biltawfiiqi lahu waman qasada ashara bilkhudlaani, wa kullu dalika biqadarin muqadar. Yani saasuu leeyahay, waxaan ku abaalmarinaa qofka khayrka u qasdo oo khayrka raadiyaahi bitawfiiqi lahu, in loo la waafajiyo oo aan ku abaalmarinaa, sidaasaanu ku abaalmarinaynaa. Waman qasada ashara bilkhudlaani, qofka shar doonana u qasdo, hoog baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Allah subxaana wa tacaala ku abaalmariyaa. Mid kastana waa qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala hore ugu qadaray ayuu samaynay weeyaan. Wamaa yughni canhu maaluhu ida taraddaa ina calayna lalhudaa. Wamaa yugnii, yacni deeqi maayo oo waxba ma taro, canhu insaanka xaggiisa, maaluhu xoolihiisa waxba u tari maayaanoo Ilaahay markuu maaragtay halaago oo naarta uu ku ridaahi waxba uga tari maayaan ama uu dhinto weeyaan. Idaa waqtigii taraddaa uu shalwado oo naarta uu dhex galo oo ku dhex dhaca oo ku halaagsamo, waxba maalkiisa u tari maayo. Mar haddii shahawaadkiisii iyo adduunyadii uu markii hore ku kaaftoomay oo Allah subxaana wa tacaala uu ka deeqtoomay, xoolihii uu ku fasaaday waxay u tarayaan lama arko. Wamaa yughni deeqi maayo canhu insaankaas yacni sharta loo fududeeye xaggii maaluhu maalkiisu waxba u tari mayo. Idaa taraddaa, haddii uu shalwado oo naarta uu maaragtay galo, waxa weeye ay idaa taraddaa fi nnaari aw idaa maata wahalak, markuu halaagsamo ou dhinto wuxuu u taraya lama arko weeyaan. Marka maada oo maaragtay ku jirto wamaa yugnii naafiyana waa laga dhigaa, istifhaamiyana waa ka dhigi karna. Haddaan nafyi baan marna oo diidda ah, wuxuu u taraya lama arka baa layidhi. In istifhaam aan ka dhignana waa mufasiriintu way soo guuriyaan. Wamaa yugnii ay wa ayu shayin shaygeebow yugnii taraya uu deeqi canhu insaanka xaggiisa maaluhu maalkiisa muxuu ka taraya idaa taraddaa, hadduu naarta galo oo cadaabka uu ku halaagsamo muxuu u tarayaan xoolihiisa, maxay u tarayaan? Istifhaamku marka waa bimacna nafyi wey, waxba u tari maayo wey, wuxuu u taraya lama arka baa loo jeedaa. Ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Ina calaynaa, annaga dusheenna waxaa ah, Allah baa odhanay subxaanahu wa tacaala, lalhudaa, yacni tusidii iyo hanuunintii ayaa dusheenna ah. Hidaayadan waxaa loo jeedaa waa bimacna addilaalatu waltabyiinu baa la yidhaahdaa, inaan dadka ariiqa alxaqi wa ariiqa albaatili inaan u kala caddayno annagayna saaran tahay buu Rabbi leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka u kala caddeeyo waddada xaqa ah iyo waddada baatilka ah, waddada uu ku badbaadayo, midda uu ku halaagsamayo, in dadka loo caddeeyo Rabbi asagaa isku waajibiyey subxaana wa tacaala weeyaan. Marka yani waxay la mid tahay wahadaynaahu najdaynidii aan soo marnay oo kale ayay la mid tahay weeyaan. Inna calaynaa, annaga dusheenna waxaa ah, lalhudaa, hanuunkii oo tusitaankii ah, dadka xaqa loo caddeeyo, sharta looga caddeeyo, oo labadaba loo wada caddeeyo, iimaankii iyo kufrigiiba loo kala caddayn, xalaashii iyo xaaraamtiibaa loo kala caddayn, yacni dariiqii jannada iyo dariiqii naartabaa loo kala caddayni. Marka asaga khiyaarkiisa kuu doono ha ku qaato weeyaan. Wa inna lana, annaga ayuu noo sugnaado iska leh, annaga iska leh, lal aakhirata, aakhara oo tii dambaysay oo maalinka qiyaamaha ah, iyo waluulaa, midda horrayso oo adduunkii ah, labadaba annaga iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addunya waalaakhira asaga ayaa maaligoodii ah, asaga ayaa mutasarifkoodii ah. Sow doono buu Rabbi subxaana wa tacaala mulkidiisa oo ugu tasarufa adduun iyo aakharaba weeye. Marka cid la wadaagtahay ma jirto wey. Wa inna lana, annaga ayay noo sugnaado iska leh, lal aakhirata, tii dambaysay oo qiyaamihii loo jeedo annagaa iska leh, cid nala wadaagtahay ma jirto tasarufkeeda iyo maamulkeeda. Waluulaa, midda horrayso adduunka ahna annagaa iskale buu Rabbi leeyahay, asagaa maamula Rabbi subxaana wa tacaala koonkan isagaa iskale weeyaan. Fa andartukum naaran taladaa. Mar haddaan adduun iyo aakhara leeyahay, Allahna uu yani aan ahay buu leeyahay wax walba Allaha og, maaligoodii mutasarifkoodii ah, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala marka khalqigiisii raxmatan minhu, naxariis oo u naxariisanayo daraaddeed buu marka cadaabka uga digi. Fa andartukum, waan idiin digi haddaa bani aadamkii tihiin, naaran, naar baan idinkaga digayaa, naarta oo taladaa, mid huraysa ah.
Oo hurkeedu aad u daran yahay ayaan idinkaga digayaa weeyaan. Naar holac badan oo hurayso ayaan idinkaga digi weeyaan. Fa andartukum naaran taladaa, waa naar aad iyo aad u culus, bani aadamkuna uusan tabar u haynin. Taas baan ogahay oo anigu aan samaystay. Adduunka intaad joogtaan dariiqadii aad uga badbaadi lahaydeen insaanu la imaado. Marka taladaa asalkeedu wuxuu ahaa bay yidhahdaan tataladaa buu ahaa, laba ta bay ahayd. Markaasaa fa xudifa ixda ta'ayni takhfiifa, fududayn darteed baa labadii ta mid ka mid ah laysaga gooyey oo la yidhi fa andartukum naaran taladaa. Meeshii fa andartukum naaran tataladaa la dhihi lahaa ba hal ta laiska xadfay weeyaan. Naartaasna waxaan ognahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayo, yacni wax aad iyo aad u dhib badan inay tahay ayuu rasuulku noogu sheegaa. Xadiid Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinayo, wakadalika Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku wariyo, xadiidu Nucmaan ibni Bashiirin radi allahu canhu. Nucmaan ibnu Bashiir baa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquulu, rasuulkoo leh baan maqlay: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama rajulun tuudacu fii akhmusi qadamayhi jamrataani yaqli bihima dimaaguhu. Yacni dadka ahlu naarka ah kan ugu cadaabka fududay waxa weeyaan waa qof cagihiisa, yacni cagihii uu ku taagan yahay la yeelayo laba dhimbilood oo naarta ka mid ah, laba dhuxulood oo naarta ka mid ah ayaa lagu istaajinaya. Markii lagu istaajiyo baa maskaxdiisu karkaraysa, maskaxdiisa maaragtay sidii biyo la karkariyo kale u karkaraysa. Waa ahwanu nnaasi cadaaban wey, dadka midka ugu ahlu naarka ugu cadaabka fudud wey. Riwaayada Imaamu Muslim, isla xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina ahwana ahli nnaari cadaaban man lahu naclaani wa shiraakaani min naarin yaqli bihima dimaaguhu kama yaqli lmirjal, maa yaraa ana axadan ashadda minhu cadaaba wa inahu la ahwanuhum cadaaba. Dadka kan ugu cadaabka fudud markii cadaabka la galo, ahlu naarka midka ugu cadaabka fudud waa mid laba kabood la siinayo oo fargashi leh. Laba kaboodoo fargashi leh buu gashanaya. Markuu gashto yaa maskaxdiisu karkaraysa, sida ay yacni digsiga markii dabka la saaro dhariga u karkaro oo kale baa maskaxdiisu u karkaraysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: maa yaraa anna axadan ashadda minhu cadaaba, cid ka cadaab kulul oo asaga ka cadaab daranba inay jirto uma arkayo buu leeyahay. Wa innahu la ahwanuhum cadaaba, kan ugu cadaabka fududna waa isaga weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkaasi Allah naga badbaadiyo maalinkii qiyaamaha. Fa andartukum, waan idiin digi haddii aad tihiin insaankii, naaran, naar baan idinkaga digaya, naarta oo taladaa mid hurayso ahoo insaanku uusan awood u lahayn ayaan idinkaga digaya. Naartaasoo laa yaslaaha uusan gelaynin ila alashqa, mid hoog badan mooye mid kale uusan gelaynin. Shaqiga midka la yidhaahdo oo midka hoogay ah waxaan ahayn naartaasi ma galo, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sida Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu nnaara ilaa shaqiyo, naarta qof shaqiyo hoogay mooye qof kaleba ma gala buu yidhi. Markaasaa saxaabadii waxay yidhaahdeen: qiila waman ishaqiyu yaa rasuula Allah? Qofka hoogay oo shaqiga ahi waa kee rasuulka Ilaahay, waa midkee bay weydiiyeen. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: alladii laa yacmalu bitaacatin walaa yatruku lilaahi macsiya, waa qofka aanan wax taaco ah aan Ilaahay u samaynaynin, Ilaahay dartiina aan macaasi uga tegaynin, macsida Ilaahay dartii aan marna uga tegaynin, kaa ayaa ah midka maaragtay shaqiga ahoo naarta midka gelaya ah. Xadiid kaleeto Bukhaari iyo Imaam Axmed labadaba ay wariyaan, xadiidu Abi Hurayra, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba, ummaddayda dhammaanteed jannaday gelayaan ilaa qofka diiday mooye. Markaase waxay yidhaahdeen: qaaluu waman ya'ba yaa rasuula Allah? Yuu yahay axadka diidaya jannada Ilaahay? Markaasuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofka aniga i ateeco jannaduu gelaya oo awaamirtii Nabiyulaahi Maxamed qaato, wuxuu ka reebana ka haraay, jannaduu gelayaa buui. Waman casaanii faqad aba, qofka ani igu caasiyana waa qofka diiday jannada inuu galo. Marka naarta dadka galaahi Waa shaqiga weeyaan, qof hoogay oo taacada Ilaahay diiday ka unbaa gelaya. Laa yaslaaha, naartaasoo uusan gelaynin.